الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan maanta u fadhinaa inaan shir jaraa'id ka qabanno safar ay jamciyat Alhuda limaraakis alqur'aan fi madiinata Boorama safar ay gashay, ay markaa xaggan bariga Boorama iyo galbeedka Boorama ay ugu baxday. Safarkaas oo markaasi shirkan aan kaga hadli doono afar qodob. Qodobka koowaad, ujeeddadii aan u tagnay halkaa. Qodobka labaad, wixii aan kala kulannay safarkeega labada dhinac, markaas labada garab ahaa, iyo arrinta saddexaad oo ah fariinta ama messageka ay xambaarsan tahay markaasi shirkan jaraa'id uu xambaarsan yahay. Kolley wafdiga waxaa hogaaminayay guud ahaan sheekheena, sheekha qur-aanka, Sheekh Xuseen Nuur Qaliinleh ayaa hogaaminayay. Waxaa ku xigay Sheekh Maxamed Faarax oo markaasi gudoomiyaha jamciyadda. Iyagaa markaasi aan ku soo dhaweynayaa oo markaasi nooga warbixin doona ujeeddada safarka, waxaan kala kulanay iyo messageka ama fariinta uu xambaarsan yahay markaasi safarkaasi. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekheena Abulquraa, Sheekh Xuseen.
Alhamdulillah, wuxuu ahaa kii u horreeyey oo anigu shakhsi ahaan maaragtay aan u baxo kormeer saan oo kale aan kii aan u baxo ayuu ahaa. Waxaana soo qaban qaabisay Jamciyat Alhuda. Waxaan israacnay markaa dhowr macallimiinta ka mid ah ayaan israacnay. Maxamed Faarax iyo na wuxuu isna kaxaystay macallimiinta qaar ka mid a, waxay u baxeen xaggan Baki iyo Ruqi iyo Xamarta iyo u baxeen. Anna waxaan u baxay Quljeed iyo Boon iyo Xariirad iyo xaggaasaan u baxay. Waxyaaba cajaa'ibaan soo aragnay. Markaa waxa weeyaan nicmadu waxa intay kaa maqan tahay, intay nicmadu ay kaa maqan tahay, inta nicmada hayse ma dareentid, laakiin markaad kaa maqan taha dareemaysaa, nicmadu kaa maqan tahay ayaa dareemaysaa. Waxaan soo aragnay dhibaat qur'aankii oo inxiraaf weyni maaragtay waxaan ku dhacay. Inxiraafku waxa weeyaan uu kala sahlan yahay markii xarakaad bedelan iyo markay tahay waaba arrimo sahlan. Kelmadihii waxaa inxiraaf ku dhacay xuruuftii lafteedii, xarakadii iska daya, xuruuftii baa qaldan. Marka waxyaaba aada nooga murugeliyey horta waan soo aragnay. Waxyaabo badan oo farxadana waan aragnay oo iyadana maaragtay magaalada Boon oo kale waxa ardayda ay ku aragnay ilaa 300 oo arday baa dhigata madrasadda, 300 oo arday, ilaa 85 waa xifdi u xiraysan yihiin oo labada gelinba u xiraysan yihiin. Inta kalena waa iskuullada dhigtaano, markaa gelin bay yimaadaan. Kuwii xifdiga u xiraysnaa, yani marka waxaan ku faraxnay cadadka iyo tirada dadka soo maarata baraarugaya ee qur-aanka usoo jihaysan, yani tirabadnidooda ayaan la yaabnay. Laakiin haddana dhinac kale waxaa murugo lahayd kuwii xifdiga u xiraysnaa markii lanoo soo bandhigay yaa wax alla waxay akhriyayaan aan garan weynay. Markay aragnay maarata xifdigoodii inuu aada u liito, jis caamaan uga dhignay ikhtibaarkii aan ka qaadaynay ama musaabaqadii, jis camaan uga dhignay. Jis caama haddii la dhaqaajin waayo maxaad u malay? Jis caama ayaa xifdigii lumay, qur-aankana iska daayay. Marka xifdigii oo lunsan ba haddana waxaa ku biiray qur-aankii oo taxriifsan oo laxni aan la dhegeysan karayn iyo dudubis iyo maarata iyo tajwiidii waa meelo soka weeye. Qofka hadduu tajwiidku waa sii qurxinta un wey, laakiin waxa weeye tajwiid ba layskuma hayee. Waxaan aad iyo aad uga xumaanay maaragtay laxniga ku jira ardayda ku jira ee haddana qur-aankii jecel ee ku dadaalays ee wax ka saxaynay jirin ayaan aada uga xumaanay. Bacdigeed marka waxaan tegnay Xariirad baan tegnay, sidaa iyo si maaragtay kasii daran baan ku aragnay. Laba madarasood baa ka furan, labada madarasood laba daamood ka kala furan. Labadiiba waan isku keennay. Intii markaa waa nuxurkii la yidhi, intii nuxurkii oo markaa adigu majmuuca adigu fasal ku dhaweyd ayaan fasal isugu keennay. Intii baan ikhtibaar ka qaadnay qaar ka mid ah, iyaguna sidii oo kale iyaan aada iyo aad waxaan ula yaabnay maarata yani qur-aanku saa loo bedelaya, yani wax subxaan Allah. Kolkaan meelaha qaarkood weydiinayna waxaa ka mid ahaa inahu yubdicu wa yuciid bay inahu yubdicu wa yuciid, oo dee laakiin xarakaduna ay wada dhinac xanuufan tahay. Waxaa aada iyo aad yani ula yaabnay ardayda qur-aanka waan dhammaynay tidhi ee haddana maaragtay waxa weyan jisca ma akrin karayn, tii amboon ku aragnay tul lamid ah.
Waan ka imanno, waxaan imanay Quljeed baan imanay. Quljeedna maaragtay waxa weeyaan guud ahaan markaa waxaan fikrada waxaan qaadanay bal jiska camuu dadkina weydiin, iyagana jiskii camaan ku imtixaan, iyaguna sidii iyo si leeg. Laakiinse waxaa laga yaabaa inay laxniga xoogaa labadii meelood kale ay yar dhaameen baa la arkaa. Waxaan si anu kolkii hore door bidaynay boom baa maaragtay iyo ugu roon baan kolkii hore intaanan hawshaba bilaabanba boom baa kulley fiican baan lahaynoo xoogaa tajwiid baa gaargaadhay baan lahaynoo macallin baa jira maaragtay ka dhigi jiray beriga horena maaragtay aan arday takharujaysay aan ka qayb galay oo way iska fiicnayn beriga hore, laakiin iminka isbeddel weyn baa jiray. Cadadka tiraha markaad aragto arday tiradeeda cadad badan yahay, macallimiintana yar tahayna, kule dhaliil badan way iska jiraysaa. Laakiin macallinku wuxuu soo saari karaa 10 qof, hadday ugu badato 15 qof ayuu si fiican u soo saarayaa. Dee macallinkii waa 10 qof ha soo saare, maaragtay waxa weeyaan noloshiisii iyo kafaalaqaad macallinkii meeshii waxba ka soo saaraya, masaariiftii soo saaraya. Marka inuu qabto 50 arday iyo 100 arday iyo maaragtay iska jacburis ugu dhigo oo biilka ka urursado, marka taasi inkastoo maaragtay macallinka ay dembi ku tahay, laakiin waxaba gashay marka meel shaqa baa dee koley galaysa. Marka yani miyi magaal tuulo iyo magaalada weyntaba in ardada la jamciyo una biilka laga urursado arday kuma soo baxdo. Laakiin waxaa ardayda ku soo baxda macallinka in la kafaalo qaado oo 10 qof loo dhiibo oo lagala xisaabtamo oo 10-kaa qof maaragtay waxa weeyaan ilaa uu dhammaynayo qur-aanka aan laga bedelin, markaasuma la soo bixi karaa. Marka waxyaabihiis markaan soo aragnay waxa murugo badan nagu dhaliyeen ayaa waxaan go-aan gaadhnay inaan bisha Ramadaan ay madaarisu fasax yihiin in maaragtay waxaan la helo macallimiin mutatawiciina oo maaragtay waxa reerahooga iyo maaragtay ka tegto oo tuulooyinka tegto oo u sabirta oo reerihiina laga sii reebo oo loo masaarifeeyo, reerihiina loo masaarifeeyo. Inteena waxaysate ee maaragtay qur-aanka maaragtay inuu faafo ama diinta danaynaysa horumarkeeda inay maaragtay ka bixiyaan, biilka ka bixiyaan oo macallimiintana la diro. Annaguna maaragtay waxa weya sidaan ugu nadaamin lahayn macallimiintii marka la diro ardayda si loogu nadaamin lahaa, annaguna falankeedii aan qabanno. Marka qofkii qalbigiisa iimaan ku jira oo qur-aanka inuu maaragtay waxa qiimeynaya meesha wax khatara kusoo aragnay in la gurmadaa loo baahan yahay. Waxyaabaha kale waa la iskaga gurmadaa, abaarta iyo dhibaatooyin kale waa la iskaga gurmadaa. Dee kitaabki Ilaahay oo la bedelay maxaa u gurman weynay? Inaan u gurmano weeyaan oon maaragtay waxaan kii maal huraya maalka uu huro, kii macallin ahe maaragtay waxa weyn isagu waqtigiisa soo goynaya uu soo gooyo. Gurmad baa looga baahan yahay, ku macallin iyo ku maaragtay waxa weeyaan macallin ahaynba, ku waxaysta iyo ku waxaanaysanba inaan u fikraa la doonayaa. Sidaasoo kale in dacwadiina la gaarsiiyo dadkii, wacdiyo baraarujin badan la gaarsiiya la doonayaa. Ilaahayna maaragtay waxa weeyaan fadhi wax kuma yimaadaan, laakiinse socod baa lanooga baahan yahay. Ilaahayna hayna waafajiyo, inoo hirgeliyo.
Haddana waxaa aada iyo aada u salaamayaa macalinkeena, sheekheena Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, oo juhdi badan ku bixiyey dadaalkiisii, midhihiisii aad arkasaan maanta meel kasta. Annagoo midhihiisii baan nahay, dadkaan soo saaranana waa midhihiisii uun. Alxamdulilah, wax Ilaahay aan ugu xamdino. Marka sheekhana aad baan u salaamayaa. Waxa weeyaan, ikhwaani fillah, saa sheekhu idiin soo sheegay, Jamciyat Ulhuda oo dadkii qur-aanka ah ee sheekhu qur-aanka baray ayaa isku tegey, way tashadeen. Waxaan idhahay waxay urur bay samaysteen, Jamciyat Ulhuda la idhaaho. Waa urur ka shaqeeya qur-aanka, kitaabka kariimka, kitaabka qur-aanka kariimka ka shaqeeya in fara badan. Markaa gobolkan Awdal, magaalada Boorama, madrasadii xifdiga ahaa ayaa iskugu yimid. Kolkay nidaamkoogii waxay hagaajiyeen, haddana waxay yidhaaheen oo nidaamkoogii dhammaystireen oo madrasadihii isku hagaajiyeen oo nidaamkii raaceen, inay bal walaalahooga kale ee ku nool gobolada, maxaan idhahay, Awdal ka mid ah iyo Zalal inay u baxaan qaybta ay gaari karaan. Kabacdi laba wafdi baan dirnay oo qayb sheekhu hogaaminayo, sheekha qur-aanka Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, qaybna anugu aan, maxaan idhahay, waxa weeyaan aan hogaaminayay. Marka waxaan u kala baxnay bariya galbeed. Anu qaybtii markaa sheekhu ka warramay qaybtan xaggan galbeedka, qaybtii markaa anigu xaggan baan raacay ee tagtay Ruqi iyo degmada, maxaan idhahay, gobolka ama Baki, Xamarta, Durdurka Cad. Marka maxaan idhahay, waxa weeyaan dee dhulkaa waxaan kala soo kulannay sheekhu saa uu warramay Qasdikayga iyo ujeeddadayadu waxay ahayd kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal inaan soo qiimayno siday u bartaan dadku say yihiin. Waxaan ku horreynay magaalada Ruqi, tuulada Ruqi baan ku horreynay oo lasii diyaariyey rag iyo dumarba. Aad waa xool ugu faraxnay, waan ku aragnay. Waxaan ku faraxnay siday gabdhuhu xijaaban yihiin, siday dhalinyartu u cibaadaysanayaan qaar ka mid ah. Waxaa haddana na murug geliye, na maxad geliye qur-aanka ay akhriyayaan oo laxni badan lahaa. Annaguna waxaan u tagnay tijaabo inaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan soo ogaano bal siday ku yihiin iyo say u baranayaan. Tuuladii si fiican baa lanoogu soo dhaweeyey, laakiin dacwadduna aad ba uga fiicnayd, laakiin ay doonayaan inay dacwad badan ay helaan, laakiin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu meel kasta u dayacan yahay. Haddana waxaan tagnay gobolka. Gobolkii markaan tagnay waan dhaafnay oo waxaan tagnay Xamarta, biyaha cad, Durdurka Cad. Habeenkii halkaasaan u hoyanay, 2 cishaan maqnayn. Marka maxaan idhahay, iyadana waxaan kula kulannay qur-aankii oo aad iyo aad, maxaan idhahay, waxa weeyaan laxni badan, saa sheekhu idiin sheegay, xaggan buu ku arkay ayuu ku arkay. Waan soo noqonno, gobolkii baa nimid. Gobolkiina kadaalika sida dad xataa xifdi u xaraysan oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala loo xareeyey oo haddana kitaab laxniga ay akhriyayaan. Marka ikhwaana fillah, isku soo wada duuduub, baahi badan baa jirta, baahi badan oo kitaabka Ilaahay loo qabo subxaanahu wa tacaala. Ruqi waxa u baahnay madrasad qur'aan, meel ay ku dhigtaan qur-aankii bay leeyahay. Xamarta kolkaan tegnay, Durdurka Cad, waxa weeyaan waa baa jiray, waad garanaysaan, waa baa qur-aanka geed hoostii baa lagu dhigan jiray. Geedkii hoostiisii ayaa maxaan idhahay waxa weeyaan oo dhagaxaan loo dhigay. Aad baad uga murugoonaysaa. Iskuulkiina halkanaa daaro dhaadheer looga dhisay. Markaa dhowr jeeroo horena waan sheego, waxaan idhaha maadiga aabbihii baa nool, laakiin qur-aanka aabbihii u shaqaynayay, hooyo waa haystaaye, aabbihii baa weli maqan. Laakiin insha Allah Sheekh Xuseen Nuur Qalin Ilaahay ka dhigo, aabbihii waa dhashay iminka. Marka waxa weeyaan dadka waxay u baahan yihiin dhulkii way haystaan, Xamartu dhulkii way haystaan, waxay u baahan yihiin markaa dhisitaan bay u baahan yihiin loo dhiso. Gobolka kadalik. Marka waxaan leenahay ikhwaani fillah, waxaan kusoo aragnay baahi aad u badan oo kitaabka Ilaahay loo qabo subxaana wa tacala, kitaabka Ilaahay oo dayacan. Marka waxaan leeyahay, saa sheekhu sheegay, annagu Jamciyatul Huda ahaan, sheekhuna waa maxaan dhahay waxa weeyaan waa guddoomiyahayaga, waa maamulahayaga, waxa weeyaan inaan bal dadka qur-aanka garanaya ee qur-aanku sheekhu ka saxay inaan dirno. Waxaa laga sugayaa markaa qof kasta oo danaynaya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaalana inuu dhaqaalihi ku bixiyo oo maxaan dhahay waxa weeyaan dadkii loo helo qur-aanka Ilaahay dadkii barayay. Annagu waanu haynaa, laakiin waxaa maqan maxay? Dhaqaalihay ku tegayeen. Marka waxaan ka rabnaa insha Allah dadka hantida haysta, Ilaahay hantida siiyey, maxaan dhahay, inay maalkooga sadaqaystaan oo Ilaahay daraaddii u sadaqeeyaan oo kitaabka Ilaahay u bixiyaan subxaanahu wa tacaala, oo walaalaho ay ka naxaan. Dhulkaan soo wada marnay ikhwaani, waxa cunto u ah jaad, jaadkay ku qoreecdaan, shaah bay ku qoreecdaan, sigaarkay ku qoreecdaan, kaasaa cunto u ah. Dadkaasaa haddaba waxay u baahan yihiin badbaadin bay u baahan yihiin, inaa iyaga la badbaadiyo, noloshooda la badbaadiyo, loo gurmado oo cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala loo sheego oo hay cibaadaystaan, loo gurmado oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala korka dhulkaan ka qaadno. Marka ikhwan waa walaalaheen, innakayna sugayaan. Marka waxaan leenahay musaabaqadahan qabanana dad muxsiniina kolley baa la soo baxay oo reer Hargeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ajri ha ka siiyo. Inteena kada dadka wax haystana waxaan leeyahay, war qur-aanka Ilaahay wax ku bixiya, tartanka ku bixiya, ku bixiya meelo loo dhiso, meelaha aan soo marnay oo goboladaas ay kamid yihiin, ay kamid tahay maxaan dhahay waxa weeyaan saa sheekhu idiin soo sheegay, Xariirad, Boon iyo Qunijeed, dhulkaan soo marnay, Xamarta, gobolka maxaan Ruqi, dhulkaas intaa soo marnay. Waxaa kaloo noo hadhoon tegi doona insha Allah, maxaan dhahay, Dila, Lughaya way noo hadhan iyo Zaylac iyo insha Allah dhulkana waan soo mari doonaa. Laakiin ikhwaani fillah, Ilaahay ka cabsoona subxaana wa tacaala, dadkeenii baahi qur'aan oo aad aad u daran baa jirtee, hanu gurmano, noloshooda han badbaadino. Marka ikhwaani fillah, intaas maan lahaa.
Dhiirigelin qur-aan ayay u baxeen in meelaha maaragtaan qur-aanka magaalada ka baxsan ee degmooyinka kale qur-aanka inay soo dhiirigeliyaan. Waa kuwa ka warbixiyey farxaddii ay soo arkeenna way ka warbixiyeen, murugtii ay soo arkeen iyo maaragtay akhtaadii qur-aankana way ka warbixiyeen. Marka waxaa loo baahan yahay in aan si wada la wada kabo oo farxadda nin waliba maaragtay inta joogtahay dadaalkeedii way wadaa, dadaalkeedii way wadaa.
Oo lagama tegina nin walba wuxuu maaragtaa leeyahay, haddii miya uu joogiyo haddii magaalo joogaba, kitaabka qur-aanka waa jecel yahay inuu maaragta xormeeyo oo la bartana oo diyaar waa u yahay. Haddana laakiin waxaa nimba tabartii meel bay dhigaysaa, waa tabartoodii. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay in inteena kale ee maaragta inaan taynakuna aan la garab joogsano taageeradeenna, aan culimo u diro, qur-aankii maaragtaanay soo saxa oo macallimiinta maaragta soo saxa oo ardayda maaragta qur-aanka intaysa soo saxa, carab qur-aanka soo saxa. Dee bulshadana warbixintaa la siiyey waxa weeyaan waar aan isgarab joogsan oo waxa weye kolka la sheegayo dii qur-aanka oo ka hadlayo Rabbi subxaana wa tacaala jihaad marka laga hadlayo waxaa la horreysiiyaa maalka. Meel kastoo diinta laga hadlayo naftiyo maalka, maalkaa la horreysiiyaa. Marka asxaabul maalla waxaan leenahay idinkuna maaragtaanay ku dadaala inaad maalkiina hortaan oo maaragta kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala lagu barto. Waxa weeyaan annaguna waan soo dhaweynaynaa wafdiga halkan aan ka dirnay ee maaragta warbixinta maanta keenay. Ee waxa weeye inta hadhayna waxa weeyaan insha Allahu tacaala muddo in la tegi doono iyadna warbixinteeda la bixin doono, sida kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala garbaha isku qabsano oona kitaabka Rabbi subxana wa tacaala kor u qaadno. Waa kii ummadda Ilaahay ummad ku ciseeyey, wixii kuwa ka tegana lagu duleynaya weeyaan rasuulku sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Marka inuu Ilaahay nagu ciseeyo oo sharaf ku gaadhno ayaan doonaynaa. Markaa loo wada guntada ayaan leenahay. Jamiicatul Hudaana waxa weeyaan dadaalkeeda insha Allahu tacaala, dee dadaalkeedu intanuun ma aha. Hadda ka hor magaalada dhexdeeda ayay ka wadaysay inay maaragtaanay wixii tabarteeda ay wado oo qur-aanka ay u khidmayso. Iminkana maadaama hadday dibadii u baxday, tuulooyinkii u baxday, Awdal iyo Salal maaragtaan inay soo caam yeeshay insha Allahu tacaala, oo ay baahiyaha jira soo wada maaragtaan ay kabtay intii awooddeeda ah.